Iyo xildhibaanada. Wax kaloo maan soo kicin, laba su-aalood maan rabaa aan qabaa guddidan aan weydiinaya. Marka ugu horeysa, qodobka koowaad farqadiisa labaad, meeshan waxaa noogu soo qorteen sharcigani wuxuu bedelayaa sharci number 13 1970 bishii saddexaad. Baarlamaankan ma hayo, lamana keenin, horena waa laydinka dalbaday. Sababtaa mar labaad usoo celiseen jawaabteeda laydinka rabaa haddaa guddida tihiin. Laba, su-aasheeda labaad waxay ku kooban tahay, guddidiinu waxay ka kooban tahay 14 xubnood. Meeshaan waxaa ku qoran toddoba xubnood baa kulmay oo saxeexay. Quorumkii guddida wax kusoo gudbinayseen markaa ma dhammaystira? Taasna waa su-aal labaad oo u baahan inaad next timeka haddaa wax keenaysaan inaad quorumkaa soo saxdaan oo guddidiinu isku soo raacdaan. Horta waxaana noo keenaysaa inuu yahay wax sax oo macquula. Labadaasiba waa mid. Qodobka toddobaad hal su-aalaan ka qabaa farqadiisa labaad, inkastoonan xeerka si fiican u eegin oon kama soo booday markaan arkay toddoba xubnood oo aan dhammaystirayn iyo sharci kale u bedelaya aanan ahayn, haddana qodobka labaad baan eegay. Waxaa ku qoran da'yar kasta oo gaadhay da'da 14 sano balse aan gaarin 18 sano wuxuu leeyahay mas-uuliyad faldambiyeed. Intaas way caddahay, qofkaasi mas-uuliyad faldambiyeed buu leeyahay. Haddana waxaa la sii raaciyey balse ma lahan.
San Diego County voters have more days and more ways to vote. Mail it, drop it off, or visit a vote center.
Haddana waxaa la sii raaciyey balse ma lahan mas-uuliyad buuxda oo faldambiyeed. Technically meeshay ka qaldan tahay markaa way caddahay, oo marna waxaa la leeyahay faldambiyeed buu leeyahay, marna faldambiyeed buuxda buu leeyahay aanu lahayn. Clarificationska idinkaa laydinka baahan, laakiin siiqa toosin ayaa u baahan tihiin inaad qodobkaa ku samaysiin intaan la soo celin mar labaadka. Qodobka toddobaad farqadiisa labaad. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo keentaan next time xeerkan la soo celinayo xeer number 13 inaad u qaybisaan xildhibaanada. Ta labaadna quorumkiinana inaad soo saxdaan. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsanid xildhibaan Kooshin, maanta magacii uu bedeshay. Xildhibaan Cabdullaahi Rooble.
Mahadsanid guddoomiye, mahadsanid xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada iyo wasaaradda cadaaladda dadka ka jooga, insha Allah kulligiinba aad baad u mahadsantihiin isku soo dubaridka arrintan iyo ka hadlidda daryeelka carruurta ama da'yarta Soomaaliyeed iyo ahamiyadda uu leeyahay ee la rabo arrintan in wax laga qabto. Waxaan aaminsanahay sharcigan waan hormarinayaa ee qofkii arrintan inaynu aada isaga xilsaarno, waayo waa qayb kale oo mujtamaca ka tirsan. Haweenka waa soo qaadnaa, ragga waa soo qaadnaa, da'yarta laakiin inta badan inooguma jirto shuruucdeenna ama waxyaabaha aynu aada u tixgelinno. Sidaa darteed waxaa loo baahanya aynu arrintan aada uga fiirsanno si hadhowta ay u noqoto arrin dhaqan gasha, waayo mujtamaceenna inta ugu badan waa inta yaryar. Sidaa darteed waxaynu u baahnaa in aada loo tixgeliyo arrintan. Dhowr qodobaan soo qaadaya halkan waxaa weye: kow, halkan waxaa ku qorteen carruur. Waxaan qiyaasayaa inayan saddex qaybood waxaana ay u qaybsan yihiin. Qofka carruurta la yidhaahdaa maaha qofka 14-ka iyo 15-ka iyo 16-ka iyo midna gaadhay 18-ka, midna maaha. Carruurta waa wax toddobada ka yar, da'da toddobada cid ka yar wey. Sidaa darteed marka la qeexayo waa in la yidhahdaa carruurta waa wax toddobada ka yar. Dadka ku xiga waxa weeye da'dka dayarta la yidhaahdo. Nimankan adduunyada qaybiya ama se afafka kale ku hadlaa waxay u qaybiyaan child iyo adolescence iyo adult, saddex qaybood baa loo qaybiya. Innaga lafteena saasay afkeeda ugu jirtaa. Marka waa da'yar. Da'yartu waa la dhihi karaa waa da'da u dhaxaysa ilaa iyo 7-da ilaa iyo 14-ka meelahaas oo kale inta u dhaxaysa.
Da'da ugu dambaysa waa da'da qaangaarka ah ee dadka waaweyn gelaya. Markaa sidaa darteed waxaan qiyaasayaa saddexdan qaybood in loo qaybiyo. Dadka waaweyni waa kuwa waa wixii 15-ka ka bilowda, waa qaangaar. Islaamka laftiisa saasuu qabaa waan filaya, laakiin carruurtu 7 jir maaha, waa wax 7 jir ka yar intaa. Qaabka kale aan soo qaaday waxaa weeye qodobka afraad, isla sidiisa oo kale maxkamadda. Maxkamadda markaynu soo qaadanno waa laba maxkamadood. Maxkamadi waa maxkamadda dawliga ah ee sugaysa ilmaha qofkani markuu dembiga galo. Maxkamadda labaad waa maxkamadda dhaqanka. Ilmahani haddii uu galo dil ama faldembiyeed haddii uu galo, dhaqanku wuxuu ka qaadayaa mag buu ka qaadaya. Halkan waxaa la rabaa marka in la xuso waxaynu ka yeelayno oo la soo qaado midda maxkamadda dhaqanka iyo maxkamadda muxuu ahaa dawliga ah, labadoodu siday u soo wada gelayaan meesha. Marka waxaa la rabaa inaynu taa lafteeda taallo gaara ka samaysano oo isku dayno in halkaana la soxo. Arrinta saddexaad ee aan soo qaadaya waxa weeye arrinta ku salaysan daryeelka. Daryeelka da'yartu inta badan wax qawaaniinahoo badan oo inooga yaallaa ma jiro. Waxaynu u baahannahay tixgelintoodu saddex xaaladood bay soo dhexgelaysaa. Kow, marka ugu horreysa ilmaha waa in la ogaadaa caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa xaafadaha oo kale markaynu joogna in leeyahay ilmahan waa qalqaali, waa ilmo dhib badan, waa mid rabsho badan. Waxaynaan ogeyn inay ilmahani waalan yihiin oo uu fal sidiisa maskaxda uu wax ka qabo iyo in kale. Inagu waalida waxaynu haysanaa qofka dharka dhigtaynu u qaadan yaynu u haysanaa, laakiin ma aha. Waxaa jira ilaa 300 oo nooc oo waaliya baa jira. Waxaa ka mid ah qalqaalinimada lafteeda. Marka ilmahani marka uu dembiyadan gelayo waxaa laga yaabaa inuu waalan yahay oo aan loo gondodegin waalidiisii. Marka waxaa rabaa in la ogaado ilmahani caafimaadkiisa marka ugu horreysa. Shayga labaad waa in la ogaadaa ilmahani guriga uu ka yimi. Waalidka waxaa tidhaahdaa waa in loo yeedhaa marka dembigiisa uu falka galo. Ma aha markaa keliya in loo yeedho, waa in ilmaha dhaqankiisii la weydiiyaa. Ilmahani muxuu qaban jiray? Sidee buu ahaa markuu yaraa? Muxuu ku kici jiray? Dembiye hore uu galay ma jiro oo aan loo qabsanin ma jiraa? Arrimaha noocaas oo kale. Shayga saddexaada loo baahanya waxaa weeye meesha uu wax ka soo bartay waa in la ogaadaa. Maanta meelaha aynu joogno waxaa ka mid ah carruurteennii waxaa la soo baraa dilka, waxaa la soo baraa inay waxlaayaan, waxaa la soo baraa inay qaraxyo geystaan, waxaa la soo baraa inay waxyaabo badan oo ka baxsan dhaqanka inay sameeyaan. Waayo awood uma lihi aynu carruurteennii kontarolle arrinteedii. Sidaa darteed waxaynu maanta u baahannahay in la geliyo aqoon badan. Maxaa koowaad marka maxkamaddu waa inay haysataa qofka aynu nahno cilmi nafsigu yaqaanaa ama psychology u yaqaanaa, waa inay joogaan oo ay maxkamadaha ka qayb galaan oo ay ogaadaan carruurtan caafimaadkooda iyo noloshooda waxay yihiin oo ay wax ku soo biiriyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.